Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, waan idin salaamayaa dhammaan insha Allah tacaalaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada walaalayaal. Kulley mowduuca waxaan kusoo qoray insha Allah tacaala laba arrimood baan rabaa caawa inaan ka hadlo. Waa walaashiin Hinday oo aada uga barteen inay marmar idinla hadasho. Wacalaykum wasalaam Axmed, dhammaan soo dhawaada. Cabdirasaaq, kulli soo dhawaada dadka soo galay walaalayaal. Waxaad iiga barateen marmar walaalayaal inaan idinla hadlo. Sababtu waxay tahay halgan baan ku jirnaa. Halganku maaha keliya, hadda ka hor baan sheegay inay ilmahayaga iyo guryahayaga iyo noloshayada brivatekayaga keliya mas-uul nagama saarna. Wadanka waxaa naga saaran runtii mas-uul weyn baa naga saaran. Cabdirasaaq Xaaji Cali, soo dhawow walaalkay, soo dhawow, dhammaan waa idin soo dhaweynaya. Marka walaalayaal, mas-uuliyaddii waddanka naga saarnayd ayaa waxay tahay inaan waddanka ka hadalno marxaladihiisa iyo arrimaha uu waddanku ku sugan yahay. Marka caawa laba arrimood baan idinka soo dhigay ciwaan, insha Allah tacaala waad arki doontaan. Waxa weeye horta waxaad moodaa hadda waqtigan xaadirka la joogo inuu cadowga soo xoogeystay Soomaaliya. Awalba cadow waan lahayn oo cadowga iyagu wuxuu ahaa mid soo jireena oo xitaa waqtigii aan nabadda ahayn oo dowladda aan lahayn shisheeyuhu faragelin mar walba wuu ku hayaa. Midda guud, faragelinta guud oo Afrika lagu hayo oo maaragtay gumaysigii waqtigii la qaybsaday Afrika aan la wadaagnay, oo dee maqaarkan madow iyo maaragtay qaaradan dihan iyo dadakan madmadoow oo iyagu ay nagu qiyaasayaan inaanu kuwa intelligent liidano, taawa mar walba waan la wadaagnay. Laakiin Soomaaliya mar walba walaalayaal waxay ku jirtay faragelin shisheeyay ku jirtay. Waagii aan dowladda lahayn marka waxa weeyaan madaxweynihii hore Allaha u naxariistee waqtigiisii xitaa way jirtay faragelin siyaasadeed oo guud way jirtay. Laakiin waqtigan xaadirka ah aniga kolley aragtidayda inta madaxweynahan iyo dowladdan hadda Soomaaliya u talisa ay qabsatay, waxaan arkaynaa hujuum tiro badan iyo cadowgii ood moodo inay soo xoogeysteen, oo waxaan ku iri cir iyo dhulba iyo xuduudihii iyo meel walba. Sababtu waxay tahay awal waddankan markuu baaba-ay walaalayaal, labada qodob aan caawa ka hadlayaa waxay tahay, hadalkii waxaad moodaa inaan si dhexda uga dhacay. Labada qodob aan ka hadlaya waxa weeyaan, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, soo dhawow xabiiba qaranabaaye, soo dhawow. Qodob labada qodob oo ugu muhiimsan oo ka hadlaya waxa weeyaan, muxuu cadowgu usoo xoogeystay hadda? Awalba wuu jiray, laakiin muxuu labadan beri ama yaamahan dambe muxuu usoo xoogeystay? Iyo markay xaaladdu halkan maanta Soomaali haddaan nahay aan ku sugannahay walaalayaal, bartan aan taagannahay, xaaladdu markay taagan tahay Soomaali haddaan nahay maxaa nalaga rabaa, maxaa noo gudboono inaan samayno nalaga rabaa? Waa labada arrimood baan ka hadlayaa insha Allah tacaala. Cadowgu wuxuu usoo xoogeysanayaa walaal, runta markaan idiin sheego xaqiiqadu waxa weeyaan kii gudaha iyo cadowgii bannaanka ilaa waa isugu kaaya mid oo cirifka cirif annaga dhan waxaan ku jirnaa sirkal baan Soomaali haddaan nahay walaalayaal ku jirnaa, waad ogtihiin. Waxaan dhinaca naga xiga Etoobiya, xagga waxaa naga xiga Kenya, ayaga kuwa ciidamadoodii ka mid ahaa waxay noogu jiraan ubucdii. Dhinaca kale waxaa naga xiga Imaaraadkii iyo Carab oo dhan ma ahana Imaaraadkii. Banaankii shishe waxaa naga xiga walaalayaal, soo dhawow Faadma Xuseen eeda, soo dhawow. Banaankii shishe waxaa naga xiga maxay aheetoona kor waxaa naga xiga oo saa noo ilaalsanaya waa cadowgii kale oo dee iyaga sii amraayay oo awalba Afrika qayb qaybsaday oo mar walba sugayay kheyraadka Afrika meel walbo ay usoo maraan. Laakiin iyagu ma rabaan inay ku dhintaan oo dad uga khasaaro oo ay ku dhintaan ma rabaan, laakiin si siyaasadaysan bay rabaan in ay meel walba meel cidla ah ka qaataan. Iyo cadowgii gudaheenna ahaa oo dadkayagii nalagu imtixaamay oo gudaha ku jiray oo maanta kii ugu dambeeyay oo aada arkayseen oo dhahayay maaragtay xildhibaan baanahay, nin lalahaa Fiqi oo dhahayay anigu xildhibaan baanahay oo meel baan fadhiyaa oo dad iyo dowlad u fadhiyaa. Walaalayaal, wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen inuu lahaa madaxweynihii waddanka qaranka dhan haystay, inuu lahaa xeryaha milatariga wuxuu u galay ciidamo intuu uruursado buu wuxuu rabaa waddanka inuu inqilaab ku qabsado. Oo muxuu inqilaab ku qabsadaa? Waddanka shacabkiisiibaaba ayagoo jecel doortay oo raba.
Oo nin ku yimid xoog ma aha, nin maaragtay afduub ku yimid ma aha, nin dhulkii askar intuu keensaday afduubay ma aha. Ninkaani waxa weeyaan waa ninka shacabkii Soomaaliyeed ay soo doorteen oo jacayl iyo wuxuu ku yimid rabitaan shacabka uu rabo. Aflagaadaduu geysanaya waad aragteen. Marka cadowga gudaha, dibadda, midkaa gudaha baaba nooga daran, waa laba kala daran, mid dooro kii gudaha noogu daran, noogu aasan. Ujeedada laleeyahay Soomaaliya maxay tahay? Soomaaliya ujeedada laleeyahay waxa weeye waxba yaan naloo qarqarinin. Dhammaan soo dhawaada. Khadar, soo dhawo walaal. Ujeedada laleeyahay Soomaali Maxamedey maxay tahay? Ujeedada laleeyahay waxa weeye 30kii sano ama 28kii sano aan burbursanayn, waxaanu iska ahayn dad saa u kala daadsan, wax allayaaliyo wixii la rabana laga sameeyo. Madaxweyne walba oo la yidhaahdo kumeel gaar weeye ama waa hebelna, dee waxay ahaayeen dad wixii la raba laga sameeyo. Soomaaliya maanta marka cabsida weyn oo soo hujuuntay adduunweynihii iyo cadowgii waxay tahay, waxay arkeen sanadkan hadda dowladdan ay jirto, waxay arkeen shacab iyo dowlad sidaa isugu duuban. Waa ay fahamteen, soo maaha? Oo sidaa isu haysata. Loogama baran Soomaali. Soomaali oo 28-kaa sano madaxweyne jeclaatay ama qabiilkii iyo qurunkii iyo xiqdigii iyo xasidnimadii ka baaba'ay lama arkin. Marka waxay maskax jab ku noqotay ama dhabar jab waxay ku noqotay cadowgii bay ku noqotay. Marka waxaa la is yiri rajadii Soomaaliya waa soo dhowaatay. Fiirsada hadalkayga, hadalkayga u fiirsada. Cadowgii wuu soo baxay. Wuxuu is yiri maanta shacabkii Soomaaliyeed rajadiisii waa soo dhowaatay, waxaa soo bixi doona Soomaali oo isku xirmata oo qaran noqota oo dowlad fiicanna way heshay, hogaamiyayaal fiicanna way heshay. Shacabkii Soomaaliyeed oo iyagu isnabcaa oo awal iyaga laysu adeegsaday oo iyaga laysku baabi'iyo, saa laysugu qarxiyey oo la yiri hebel baa tahay, adna hebel baa tahay, intii badnayd. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Cali Urur, soo dhawo walaalkay macaani. Marka dadkii laysku dharbaaxay, dadkiibaa waxaa la yiri dadkiibaa markaan rajo soo yeeshay. Marka cadowga ogaada, dad baa waxay u malayn doonaan dharbaaxada cadowga ku dhacday. Wallaahi dharbaaxo yar ma aha. Sababtu waxay tahay nin rabay inaad kala daadato oo rabay inaad baaba'do oo rabay danta uu leeyahay inuu meel fudud ka qaato. Waxaan maqli jiray laba dhurwaa ama laba dhurwaa, laba libaax miyaa la dhihi jiray, markuu dhidir u muuqdo bay heshiiyaan. Marka waxa weeyaan awal waxaan ahayn hilib qalan oo diyaara oo buskeeti ah oo meel saaran oo la rabo in la cuno, hilibkii oo afka loo sii wato baa laga ceshtay. Dowladdan runtii markaan idin sheego walaalayaal, faa'iido weyn ayaa insha Allah tacaala ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, laakiin khasaaraha taagan baa wuxuu yahay dadka qaar ka mida inaysan weli fahmin, oo sida kii maanta hadlayay uu lambar one ka yahay iyo wax lamida dadkaasaa ku jira ayaan darada. Laakiin iyagana haysata waxay tahay waanu fahansannahay, waanu fahansannahay. Marka waxa weeye walaalayaalow, dad baa waxay leeyihiin dowladdu maxay, madaxweynuhu muxuu u hadli waayey, madaxweynuhu muxuu u magaciisin waayey? Adduunyadan aad aragta walaal, diblomaasi baa wax lagu kala sameeyaa, wax walbana wakti bay qaadanayaan. Dada kan 30 sano ayay baaba'sanaayeen Soomaaliya. Dee intii wax garanaysa way garanaysaa insha Allah tacaala. Intii kaleo aan wax garanaynin oo sida xun looga dhaadhacsiinayo madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne iska barafo, qaar baa waxay ku leeyihin muxuu la aamusan yahay, muu hadlo, ninka wax kala goynaya ma aha. Waxa weeye walaal, arrintu marna waxay taagan tahay isqarjajicin 30 sano aan kusoo qaadanay. Tallaabooyinka iyo waxqabadka dowladda ma tirin karo. Anigaasoo hadda dumara oo aan siyaasadda waxaa laga yaabaa aada ula socon ayaan tilmaamaya oo aan tirin karin dowladdan sanadka jirsatay waxay qabatay. Sababtu waxay tahay walaalayaal, hawadeennii maanta waad aragteen dibad iyo gudaba waa naloo soo celiyey. Walaalayaal, waad aragteen intii dhalinyaro banaanada nooga xirxirayd waa noo timid. Libiya bahalagaleena oo bini aadanahii joogi jiray weligeed wax u taga iyo wax hawaysta aan la waay aan la arag, waad aragteen intay dowladdii u tagtay inay tiri walaal reerkaagi ma ku noqonaysaa, mid isagu diiday ma ahane. Walaalayaal, waddanka mushahaaraadkiisa iyo dadka shacabka ahaa oo mushaharkooda aan la siin jirin, walaalayaal waad aragteen dadkii shaqaalaha ahaa iyo ciidamadii sida loo wado.
Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed intuuba isagu tegayba inuu ciidankii ka mid yahay oo uu tuutihii gashan yahay waad aragteen, oo isagu uu ciidankii ku dhex jiro. Mid baa maanta wuxuu lahaa ciidankiibuu afduub buu rabaa. Afduub waxaa la dhahaa nin xukun raadisa, laakiin nin already shacabkiisii iyo ummaddiisii ay jeceshahay oo ku dhex jira muxuuba afduubaya? Already waaba la rabaaye, saasaan u qaylinaynayo, dowladdeena u rabnaaye, muxuuba naga afduubanaya? Marka kaasoo kalea ku jira, way ka dhiiqatay cadowgii, way ka dhiiqatay, dhabarjab baa ku dhacay. Soomaali bay u jeedaan maanta inay waddadaas ku qulqulayso, in dowladdii iyo shacabkii ay israbaan bay u jeedaan, wax yar ma ahane walaalayaal. Marka waxaan idiin sheegayaa waxqabadkii dowladdu, madaxweynihii wuxuu ka mid noqday oo uu ka tirsan yahay ciidankii dalka Soomaaliyeed. Walaalayaal, wasiirkii maaliyadda wuu shaqaynayaa. Askari mushahar la-aani ku dhacday male, shaqaale mushahar la-aani ku dhacday male. Xamar markaan fiirino dowladihii dowladdan ka horreeyey, sida warbixintii lasoo gudbiyey oo aan ka wada warqabno, hal nin ayaa walaalayaal wuxuu qaadan jiray 10 meelood, wuxuu ka qaadan jiray mushaharaad ka qaadan jiray, corruptionka waddanka ka jiray. Hadda waxaa la soo celiyey oo kor loo soo qaaday dhaqaalihii waddanka, waa lasoo qaaday. Nin walba oo shaqaalaha mushaharkiisi wuu helaa. Corruptionkii iyo tuuganimadii way joogsatay. Waxyaabaha ay u qaylinayaan cadowga gudaha ku jira waxaa ka mid ah kuwa bannaanka hantidii weyneyd, macdantii, shidaalkii, dekedihii, dhagaxii, wixii bay rabaan. Kuwii caadaqaatayaasha ahaa oo gudaha ku jirayna, kuwaasina waxay rabaan lacagtii 10kii meelooda wax laga kala qaadan jiray, laaluushkii hoosta miiskii wixii laga gelin jiray, 20 jeeroo mooshin la keeno oo midkiiba xoogaa lacaga la siiyo oo la yidhahdo war inaadeeroo mooshinka iga daa. Hawlihii baa soo afjarmay. Marka waxa weeye ninkii wuu dagaalamayaa, nin wax cuni jiray oo xaaraan wax ku cuni jiray oo wuxuu rabe samayn jiray, haddii dee wixii laga joojiyo wuu dagaalamayaa. Waa sida ilaa hadda u dagaalamayaan nimankaa. Nimanbaa ilaa hadda dagaal ku jira. Maxay rabaan? Maxaa Soomaali ka dhex saaray? Wixii ay cuni jireen baa afkoodii laga qabtay. Waxaa kuu soo haray kuwii bannaanka, wixii ay hiigsanayeen, waxay hiigsanayeen Soomaaliya oo dhan inay qaataan oo la goosgoosto, oo qaar Kenya qaadato, oo qaar Etoobiya qaadato, oo Carabuhu ay soo wada degaan, oo dhulalkii saa loo kala qaybsado. Waxaa yimid dowlad tiri wixii qaadan maysaan. Marka walaalayaal, dagaalku wuxuu usoo xoogsaday iyaamahan sidaadba aragtaan, mid in darbi la dhiso iyo in hawo laga soo galo. Fiiri walaalayaal, diyaaradaha hadda waddankii Soomaaliyeed saa u heehaabaya, yaa guryihii saqafkoodii bay marayaan. Halkaasaa guryihii loo marayaa, guryihii halkaasaa loo marayaa. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay iska leeyihiin diyaaradahana kor maraya. Waxa weeyaan intaa macdanta iyo dhulku siduu kale yahay, istaraatiijiga juqraafiga dhulka, sida meelaha waxyaalaan, waa dhul laysa siiyey. Hadda waxay u badan yihiin diyaaradahaas, waad garanaysaan walaal, dhinaca waqooyi bay u badan yihiin. Dhinacii waqooyi dhambaal waxay ka haystaan ah in dhulkii laga iibiyey oo dhulkii iyaga ay yeesheen. Marka waxa weeye ninkii hantidiisiibuuba ilaashanayaaba. Waad aragtaan walaal, dhagaxii oo biyuura in ay shaqaalihii Soomaaliyeed iyagu ay gacantooda ku gurayaan, oo Berbera ay ka dhacday wiilashii shaqaalaha ahaa oo iyagu u guraya oo u raraya inay afkoodii ka qirteen. Waxa aan daldalayno war waa hantidii dhulkeenna, waxa aan u raraynana waa cadow. Facebookyadaa la soo geliyay, been ma sheegayo, waad ku aragteen dadkii oo daldalaya hantidii dhulka taallay. Waxaa loo socdaa buurihii, waxaa loo socdaa. Soomaalidu waxay moodaa keliya in shidaal iyo la raadinayo. Ciid waxaanu haysanaa intaasoo macaadiina oo adduunka aan laga helin ay ku jiraan. Dhagax baanu haysanaa, waxaanu haysanaa wax walba, wax walbaa dhulkeena ku jira. Waxa naloola dagaalaya marka fiiri, hal mar baa hadda waxa nalooga kacay xuduudihii nalooga soo galay, waxa nalooga soo galay hawadii baa nalooga soo galay. Anigu guryahan iyo magaalooyinkan laleeyahay waa duulayaan. Runtii waxaan anigu isleeyahay markii hore been waxaan waan beenaystay runtii, ilaa haddana ma garanayo say u jirto, laakiin hadday jirto oyba dhacdo inay jirto oo wax dadkusa sameeyeen aysan ahayn, anigu ma belief garaysni inay waxaas yihiin wax saxa inay yihiin. Balse hadday jirto waa iska garanaysaa walaalo, waa iska diyaarado, waa iska waxay soo habeeyeen. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa ilaalo waddankeenna loo soo diray. Marka runtaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedu, qodobka labaad oo annaga Soomaali haddaan nahay maxaa nala gudboon?
War adiga markii lagu soo weeraro maxaa kula gudboon? Dad baa jaa waxay bilaabeen niyad jab. Runta markaan idiin sheego, dad baa niyad jab bilaabay oo dhahaya wallaahi madaxweynahani maxay ahayd, madaxweynahani waa madaxweyne maaragtay aan waxba ahayn, waa nin qabow ee hadli maayo, ra'iisal wasaaraha waxa weeye lug baa u duugan, anigu ra'iisal wasaaraha uma bogin. Mid baa wuxuu ku leeyahay maaragtay wallaahi hawsha baarlamaanku say tahay ma garanayno. Jaa dad baa niyad jab ku dhacay oo Soomaaliyeed oo ka niyad jabay dowladdii. Dadna waa iska mucaarado, iyagu dee mucaaradnimay ka tahay. Walaalayaal, kuwa waa kuwa baarlamaanka ku jira oo dowladdii iyagoo ku dhex jira ubucdeeda ku jira bay haddana mucaaradayaan. Soomaalida guud baan la hadlayaa. Waxaan ku idhi waddanka yaga waa lagu dagaalamayaa, annaga iyo cadow baa isku haysana, annagii ilaahayna siiyey oo waddanka yaga ahayd iyo cadowgii oo raba inuu naga faramaroojiyo oo naga qaato waddadii uu noo soo mari lahaana annagu naga dhigtay. Annagii baa qaar waxaa laga dhigtay waddadii loo mari lahaa, qaarna duulimaad lagu yahay. Marka qaar baa waxay taageerayaan inay Imaaraad soo galo, qaar baa waxay taageerayaan inuu madaxweynuhu dhaco, qaar baa waxay taageerayaan inuu ra'iisal wasaaruhu dhaco. Walaalayaal, ma wakti ra'iisal wasaare iyo madaxweyne iyo wax la kala bedelaan ku jirnaa? Dad waxaan nahay hadda madaxa la soo kacay. Meeqay nagu qaadanaysaa haddaanu xukuumad duminno? Waa inta nalaga rabo. Meeqay qaadanaysaa markii xukuumad dib loo dhisayo? Anigu waxaan qabaa Soomaali haddaan nahay waxaanu nahay dad jisaara. Soomaali haddaan nahay aragti dheer ma lihin. Soomaali haddaan nahay samir ma lihin. Adduun weynaha aada u jeedo wax walba waa loo soo shahiiday. Maanta Soomaaliya shahiid baan ku jirnaa. Waagii horeeto Soomaalidu waxay u shahiidi jirtay oo gumaystuhu joogay siday gumaystaha dhulkooda uga saari lahaayeen. Maanta haddaa moodeen inay sidii oo kalea taagan, waxaan ku jirnaa walaalayaal jihaadkii oo kale, jihaadkii oo waxa weeye weerarkii oo cilmiyeysan baa nalagu hayaa, si indirectiya iyo si directiya labadaba waa naloo soo weeraray. Marka Soomaali haddaan ayaanan isu malayn inaan xor nahay, weli jihaad baanu ku jirnaa. Marka aanu la nimaano niyad jab, markaanu la nimaano oo jaa madaxweynihii aan keenno inuu madmadow naga galo, dowladdii isay u dhisnayd uu madmadow naga galo, barobagandadii iyo dadkii afku xooglayaasha ahaa oo mucaaradka ahaa oo rabay inay waddanka dumiyaan awood inaan siino niyad jabka yaga Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa barti aan shalay ka nimid in nalagu celiyo, barti aan shalay ka nimid in nalagu celiyaa la rabaa. Waxaa noo dhismay oo noo qabsoomay, markaan run idiin sheego, wax weyn baa noo qabsoomay. Waxa ugu weyn adduunka oo shacabka u qabsoomaana waxa weeyaan inay kalsoonidooda iyo qulubtoodu isku xiran tahay. Tii waa ku guulaysanay, caddayn uma baahnin. Caddayn waxaa noo ah madaxweynaheenna sida aan u jecelnahay, sida uu maanta qof walba oo Soomaaliyeed rajadiisu iyo soo dhoweyntii madaxweynaha iyo Soomaali siday qabiilka uga midowday. Wax yar yaroo iska fudfududoo maxay ahayd reer hebel maxay ra'iisul wasaare u noqdeen iyo maxay ahayd toona waxa way iska jiraan, laakiin shacabka guud markii la hadlo, runtii xaqiiqatan dadka Soomaalida inta badan qabyaaladii waxaa moodaa inaanu ku xorownay. Dadka walaalahaya oo waqooyi oo iyagu dhahaya maaragtay annagu waa go'nay ma ahane, qabyaaladii guud oo aanu shalay hebel iyo reer hebel iyo reer hebel isku fiirinaynin, walaalayaal waan ka xorownay. Guusha noo soo hoyatay waa guul weyn. Sababtu waxay tahay waa sax bire abayesweyta guul waxaan leenahay Farmaajo iyo Khayre, dowladda iyo dadka Soomaaliyeedna guul baan leenahay. Niyad jabka ha la joojiyo, niyad jabka ha la joojiyo Soomaaliyeed. Niyadda qofka markay ka jabto hankeennu yuu yaraanin. Waxaa la rabaa hankeenna iyo niyaddeenna in la wiiqo oo nalagu qasbo oo inaan ku dullaysnaano inay dowladayadu tahay dowlad xun. Mana aha, runtaan idiin sheegaya, dowlad sanad jirta oo cadcad oo waxaan ku iri soo diyaar u ah inay shacabkeeda wax u qabato weeye dowladdu. Laakiin waxay u baahan tahay samir iyo jaanis in la siiyo. Qofka bini aadanka ah haddaan jaanis la siinin waxba ma hagaajin karo. Madaxweynihii waad aragtaan walaal, ma seexdo, askartii iyo ciidamadii xeryihii buu saa u dhex taagan yahay. Marka waxaan u baahannahay Soomaaliya in aan niyaddana layska jabinin barobagaandadan iyo waxa kan meelaha lala wadaayo. Anigu ninkan hadalkiisa madaxweynuhu hala hadlay ku waasheen. War hadal had annagaa Soomaali u ah. Soomaaliyey, Hadal hadduu wax taraayo, kulligaan afkaanu ka wada fuuq baxnay. Ninkan wuxuu u aamusan yahay, diintaaba tiri, Ilaahay baaba yiri, macnaha diintaaba qabta qofka inuu wax khayra sheegayo inuu aamuso weeye. Ninkan mas-uuliyaddiisii wuu wataa, ninkaani tuutuu qabaa, ra-iisul wasaaruhu wuu shaqaynayaa, baarlamaanku ma inkirayno, beenna ma sheegayo. Xoogaa madmadowa waayadan waa jiraan, waa la xalinayaa madmadowgana. Madmadowgaasi ma aha madmadow sabab looga dhigayo in dowladda la dumiyo, laakiin waa madmadow inta rabta dowladdu inay dunto ay rabto inay ka faa'iidaysato. Taasna jaanis ma siinayno, kuwaas jaanis ma siinayno. Kuwa taagan oo Fiqi ka mid yahay oo uu maanta lahaa halkan madaxweynuhu afgembi iyo afduub iyo xoog buu rabaa, nimankaasoo kale ayaa baarlamaanka ku jira. Markuu ninkaasoo kale baarlamaanka kuu fadhiyo, waxa weeyaan dee hawlise u soconayso runtii way adkaanaysaa. Anigu waxaan qabnaa Soomaali haddaan nahay guul weyn oo qurux badan baa walaalayaal noo soo hooyatay. Cadowga iyagu waa soo xoogaystay, sababtu waxay tahay niyad jab baa ku dhacay. Ma uu Soomaaliya loogama baran ilaa dowladdii hore ee dhexe ee waqtigii Maxamed Siyaad maahane, Soomaali wixii ka dambeeyey loogama baran madaxweyne iyo shacab isjecel oo saa isku ah. Tii weeye waxa laga niyad jabay, tii weeye waxa la raba in la wiiqo. Taa markii la wiiqo, marka kalsoonida shacabka marka la wiiqo, waa sax. Maryan Jawaahiri, waanu hadda ka hor program baan uga hadlay. Waxa weeyaan caawa inaan qof specific uga hadlo ma raba, laakiin inuu iscasilo way fiican tahay. Sababtu waxay tahay xalku wuxuu ku jiraa wax walba oo khilaaf keeni kara, shaksigu inuu interestigiisa uga tanaasulo danta guud. Hadal aan aada uga helay, dadka libtooda lama inkiro, dadka bini aadanka ah libtooda lama inkiro. Ninka la yiraahdo oo ahaa Wadani baan u malaynayaa, xisbiga Wadani ninkii ahaa oo Ciro, hadal qiimala buu yaanti ku hadlay markii uu Muuse Biixi xilkii qaatay. Wuxuu yidhi: "Anigu rabitaankayga qarankayga uma baabi'inayo." Waa nin raga hadal uu ku hadla weeyaan. Runtii waan ku ammaanayaa, sababtu waxay tahay nin walba oo Soomaaliya ma aha inuu interestigiisa inuu qarankiisa iyo dadkiisa u baabi'iyo. Sida ninkaasoo kale, hadalkaasoo kale ayaa waxaa la rabaa mabda'aasoo kale qofku inuu yeesho. Shaksi mabda' fiican la yimid weeye. Wixii isagoo oo isagu iska lahaa oo sidii maaragtay ay ahayd oo la sheegayay ahayd in maaragtay looga shubtay. Anigu ma raba inaan private galo, aanan warbixin fiican ka haysan, laakiin waxaan ogaa inuu xisbiga Wadani cadcadaa hadalka uu yiri, laakiin hadal cajiiba weeye. Marka waxa weeye waa saasoo kale, haddii uu Jawaari uu rabo, uu muwaadil Soomaaliyeed yahay, madmadowga isaga uu ka jiro, inuu qofka Soomaaliga muwaadilka isaga uu yiraahdo: "War intuu qaranku turaanturoon lahaa, anigu xitaa haba layga gardaraaday ama haba layga qaldaraaday aan baxo." Taasi muwaadilnimo weeye, laakiin badanaa ma samaynayno walaalayaal. Taasaan marka idiin sheegayaa. Waxaan iyaamahan aad iyo aad rabaa inaan ugu digo dadka Soomaaliyeed ee ka wiiqmay ama xoogaa ka gaabiyey jacaylkii iyo taageeradii dowladda. Walaalayaal, waxa weeye inta keliya oo la rabo in la adeegsado waxa weeyaan, inta keliya oo la rabo in la adeegsado waxa weeye waa in annaga hankeenna iyo rabitaankeenna in la wiiqo si cadowga uu dantuu leeyahay u gaaro. Soomaaliyay, Cabdiraxmaan soo dhawow, walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed soo dhawow, Sandheere Faadimo Indhayare soo dhawow abaay. Marka waxa weeyaan hanka nalaga leeyahay, hankeenna in la jabiyo ma aha. Madaxweynaha in loo arka ma aha madaxweyne baasifa oo aamusan. Madaxweynuhu wuxuu la aamusan yahay, walaalayaal, hawl buu hayaa. Waxaa la yidhi hadal yar iyo hawl badan. Meesha tan hadal yar iyo hawl badan baa la rabaa. Annagu shacabkii baa nahay, annagaa 24-ka sac qaylinayna. Madaxweynuhu markuu rabo inuu ummaddiisa qanciyo oo wax u sheego, ficil buu ku hadlayaa, marna afkuu ka hadlayaa. Waad aragtaanoo tuutuu qaatay, waad aragtaanoo ciidamadii buu ku dhex jiraa, waad aragtaan siduu u shaqaynayo. Cirifka cirif buu shacbigii Soomaaliyeed u tegey, mid walba gurigiisuu kula kulmay. War Soomaaliya, Ilaahay maa ka baqdaan? Qancinta intaa ka badan oo uu madaxweynuhu wax qancinayo, qof bini aadana weeye, waxaasoo mas-uuliyadaa saaran. Waddan 30 sano burbursanaa oo corruption ahaa ayuu ninkaani mas-uul ka yahay.
24-ka saac marka ma waxaad rabtaan inuu Facebookyada iyo baraha bulshada taagnaada oo 24-ka saac uu idinla hadlo? War ninkii la dhihi jiray Xasan, raalli iga ahaada, ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ahaa nin runtii xaqiiqatan shaksiyan nin iska farxaani ah oo qosol badan. Ninkii waxa loo bixiyey isu qosle, iska qosle. Muxuu ku qoslaayaa? Day waa qoslaayaaye, muxuu ku hadlaayaa? Muxuu ku qoslaayaa? Kii aamusa waxa la leeyahay muxuu u aamusay? War yaa islaano Ilaahay yaqaana. Kii aamusa waa muxuu u aamusay? Kii qoslaa waa muxuu ku qoslaayaa? Kii hadlaa waa hadal badanaa. Soomaaliya waa isnaqaanaa marka. May fahantay? Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, madaxweynuhu waa ku salaamay Faadimo Indhayare, 100% macaanta soo dhawow. Madaxweynuhu dhexdaas marada ugu xiran, walaalayaal, dhexdaa marada ugu xiran. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay halganka waddanka. Madaxweynuhu wuxuu diyaar u yahay inuu cadowga la dagaalamo. Annaga Soomaaliya looma baahna inaan cadow kale ku noqono dalkayagii. Annagu inaan dhabarjabin walaal isku samayno looma baahna, inaan isa saboorti garayno weeye. Kenya madaxweynuhu kama aamusna, wuu idiin sheegay, wuxuu yidhi annaga iyo Kenya wada hadal baa naga dhexeeya, waana ka wada hadlaynaa arrinta. Walaalayaal, Kenya waxay ka mid tahay, anigu ammaani mayo, Kenya waa cadowga yaga, Etoobiya waa cadowga yaga, kuwa Imaaraadku waa cadowga yaga, kuwa caddaanka ahay waa cadowga yagoo maskax iya noo furfuraya. Laakiin ujeeddadu ma aha maalinna waa hadal bay taagan tahay, maalinna waran bay taagan tahay. Dalakan waa dal wiiqmay oo u baahan in dib u dhis lagu sameeyo. Problemkan iyo conflictigan taaganna waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, si diblomaasnimo leh oo degan in lagu xalliyo. Ma ahan in weerar iyo meel walba adoo cir iyo dhul ay kaaga furan tahay inaad weerar iyo meel walba aad tidhaahdo waa ku duulaynaa. Soomaaliyay, waa inuu caqligu shaqeeyaa. Dagaalka iyo jihaadka noo furan maanta waxay tahay inaan annaga dhexdeenna ku jihaadno sidii aan midnimadeenna u adkaysan lahayn. Taa maalintii lagaa soo galo, taa maalintaad ka wiiqmatid, midnimadu maalintay hoos kuu dhacda iyo qarannimadu, nin walbaa waa kaa awood badanaya, nin walbaa waa kaa awood badanaya. Runtaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, dowladda iyo madaxweynaha iyo dowladda oo isku duuban, walaalayaal, lugta yaanan cadowga u qabanin, lugtay annagu yaanan cadowga u qaban. Waxa weeye laba nin hadday legdanto, midkii mid saddexaad uu yimaado mid lugta u qabta wuu dhacaya. Annagu shacab baan nahay, dowladda iyadu taageeray maanta nooga baahan tahay. Hil iyo hoow waxa u ah taageeray nooga baahan tahay. Wixii mucaarad ku ah oo la dagaalamaya oo dadka yaga ka midana waa inaanu iska celinaa. Sidee bay marka dowladdu ku dhaqaaqi kartaa haddii faraqa meel walba faraqa looga dhagan yahay? Oo dowladdu sidee bay ku dhaqaaqaysaa? Sidee bay awood ku yeelanaysaa? Sidee bay ku socon kartaa marka haddii baarlamaanka dhexdiisii looga kaco, shacabkii qaar hadday mucaarad ku yihiin, meel walba haddii looga furo, maxay ahayd, tashuush looga furo? Marka waxa weeyaan walaalayaal, runtaan idiin sheegayaa, cadowgeenna maanta dhabarjab waxa u ah inaanu isku xirannahay. Soomaaliya inay heshay dowlad wanaagsan, taa weeye maanta wuxuu la argagaxay cadowgu. Ama diyaaradaha waxay usoo kicinayaanna waxa weeyaan waa argagax. Waxa weeyaan Soomaali baa la rabaa in dib loo sii wiiqo, in dib loo furfuro, in la niyad jabiyo, in loo tusaba dowladdu inaysan waxbaba qabanaynin oo dowladba meesha ka jirin. Waxaa la rabaa in argagax shacabka lagu rido. Dalka yagu walaal rajadiisu anigu sida aan qabo 100% annaga ayay Ilaahay ka sokow nagu xiran tahay. 100%na dalka yaga rajadiisu way fiican tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Fiqi oo kale ah oo meesha noogu dhex aasan oo aanu isla naqaano, bal fiiriya, Fiqi wuxuu noo dhex fadhiyaa baarlamaanka, waxaad aragteen buuna maanta ku hadlay. Kuwaasoo kalea nagu jira, ninkaasoo kalea. Marka waxaa adigu aad wax ka dhagaysanaysaa intuu wax kuu sheego aad leedahay wallaahi ninkaa wuxuu sheegaya waa run. Waa nin raba inay dowladdu dhacdo oo mucaarad oo soo caddaystay sax iyo khalad wixii la sameeyaba. Isagu wax saxa uma jeedo, wax saxa uma jeedo. Wuxuu u jeedaa dantiisibaa u muuqata. War dantii aad lahayd sidee ku heshaabaa u muuqata. Anu waxaan qabaa Soomaaliyay, sharafteenni way soo noqotay. Karaamadeenna iyo sharafteenna waa inaan dib u xoojinaa. Mucaaradnimada iyo daciifnimada waa inaan joojinaa. Daciifnimadan markay maalin meel yara wax ka dhacaan Aanu intaan hanjabno aan leenahay waryaarahe, war meesha dowladaba ma joogtee, waxa ay iska dayno. Dowlad shaqaynaysaa joogta, dowlad fiican baa joogta, shacabkii Soomaaliyeed rajadoodu way fiican tahay. Abaayo macaan, gabar baa waxay leedahay soo qabo. Abaayo, waxba ma soo qaban aqaan, hadda ka hor baan sheegay inaan meeshaada meeshaa igala soco, waxba inaan soo qabta iyo inaan kuma talagelin. Marka maba soo qaban aqaan xitaa haddaan kusoo qaban lahaa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dagaal baa nagu socda. Dagaalka ha fiirinina, Kenya ha fiirinina. Dagaal waxaa nagu socda ah midnimadayadii baa xoogaa kor usoo kacday. Tii baa la rabaa marka in dhulka lagu dhufto. Midnimadayada aan u dagaalano. Anigu shaksi baanahay, Ilaahay ballankii waxaan ku galay ama wixii dhaca ha dhacaan, anigu shaksi baanahay. Cabdiqaadir Axmed Cumar, soo dhawow in adeer, waan calaykum asalaam. Aniga Hindi baa la yidhaahdaa, shaksi baanahay Soomaaliyeed oo muwaadila. Maalinta ugu dambaysa waxaan ballan ku qaaday inaysan quluubtaydu isbeddel yara inaysan ku dhicin ilaa intaan wax cad indhahayga ku arkayo. Sababtu waxay tahay, anigu waxaan mucaarada uma jeedo, waxaan u jeedaa dad shaqaynaya, madaxweyne saa u taagan, ummaddii isbeddelkeedii waan u jeednaa. War Ilaahay ha laga baqa Soomaaliyeed, mucaaradnimada walaalayaalow aan dayno. Dowladdan waxa weeyaan hawl bay haysaa. Sanadkaas waad ogtihiin waxa ay qabatay. Haddii ummad islaanaan nahay, inaan jisaarno, inaan Ilaahay ka baqi weyno, inaan wax walba negative ka soo saarno, inaan inta xun keliya sheegno, horumar kuma gaarayno. Dowladdu waxa weeyaan horay u soconaysaa, wayna shaqaynaysaa. Waxaana ku iri calankaasaa guulaysanaya, qarankaasaa hagaagaya, ummadaasaa israacaysa biidnillaahi kariim. Cadowgana waan ka xoroobaynaa. Gumaystihii aad ogeydeen walaalayaal, oo dadka Soomaaliyeed oo intan ka cilmi yar, oo intan ka dhaqaalo yar, oo intan ka tabar yar baa iska saaray gumaystihii. Maanta marka awoodda waa laga awood badan yahay, intii waa laga cilmi badan yahay, intii waa laga tiro badan yahay, laakiin intiibaa maskixiyan ayaa looga liitaa. Waana laga shaqeeyey, burburkeennaa laga shaqeeyey. Inaan isnabcaanno ayaa la abuuray, inaan isnabcaanno ayaa waxaa laga shaqaynayay intaasoo sano. Marka hadda waxaa soo baxay wax yarba markuu mid hayaba in la yidhahdo war midkaan ma ujeedan ayaamaha sibuu u socdaay, muxuu ka wadaa, saa uma socon jirin. Marka waxa weeye waxyaabaha daciifnimada oo Soomaalidu ay ku baaba'day aanu joojino. Dowlad wanaagsan baanu haysanaa. Waxaan qabaa anigu xaqiiqatan madaxweyne nasiib waxaanu u helnay wanaagsan, ra-iisal wasaare wanaagsan, dowlad wanaagsan. Dowladda ha lala shaqeeyo, daciifnimadan aanu iska dayno, cadowgaan aan leenahay. Raalli ahaada, caawa si baan u xabeebsanahay. Cadowgaan aan leenahay ha lala dagaalamay, yaa la dagaalamaya? Idinkaan idin weydiiye. Annagii haddaan dowladda farqaha ku dhegannahay, cadowga yaa la dagaalamaya? Okay, systemkii oo dhan baa baaba'aya, askartii mushahar baa la siiyaa, wax walbaa la siiyaa. Waxa weeyaan markaan annagu systemkii baabi'ino oo dowladdii faraqa ku dhegno, sidee baan cadowga shishe ugu tegi karnaa? Marka waxa weeyaan Soomaaliya guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Caawa ujeeddadaydu waxay tahay waana lagu soo xoogaystay, waan u jeednaa, diyaaradaa yimid, weerar baa yimid, xuduud baa laga soo galay, meel walbaa laga soo galay. Wax kalena ma aha, taas waxa weeyaan in annaga nala furfuro. Marka sidaas aan u fakarno, waan dagaalamaynaa, af iyo adin baanu ku dagaalamaynaa. Ma dhacayso Soomaaliya inuu gumaysta qaato, ma dhacayso dhulkayaga intaanu daciif noqonno oo dulli noqonno oo dowladdayada ku mashquulno inna laga faa'iidaysto. Madaxweynaha khudbadiisiibaa waxaa ka mid ahayd shaksiga Soomaaliya, hadda ka horna waa sheegay, dantiisa markuu ka hormariyo danta qarannimada ayuu waddanku guulaysan karaa. Bal hadalkaa u fiirsada, inta uu shaksigu ka fakarayo isaga dantiisa, tii qarannimadana uu gadaal dhigayo. Anigu hadda hooyaanahay, dad baa waxay u haystaan inaan iska hadlayo oo waxaan qabta waaye. Waxaan aan hadlayo waxaan isleeyahay waxbaad intaasa awoodaydu tahay. Muwaadiliin baanu nahay, waddanka annaga iska leh, mas-uul baa naga saaran waddanka. Madaxweynaha keliya mas-uul ma saarna, aad ku waalateen oo aad intaa leedihiin hadal, keligii mas-uul ma saarna.
Mas-uuliyadana saaran waxa weeyaan, walaal, waddanka yaga iyo midnimadayada iyo qarannimadaya waa inaan ilaashanaa. Madmadowga iyo daciifnimada iyo dullinimadana waa inaan iska daynaa. Waad u jeedaan, waddanka yaga si cad baa loogu yimid, si cad baa loo qaatay calankii. Uunbaa la rabaa marka inaan maaragtay farac shan cadcad loola tago. Soomaaliya ma dhacayso in aan dib u noqonno. 30kii sano dhibaatadii aanu ku jirnay ma dhacayso inaan ku noqonno. Walaalayaal, inta wax garanaysaan u sheegaya, nin walba oo isku dayo inuu wax mucaarado waa inaanu la dagaalanaa. Nin walba oo isku dayo inuu dowladda ka hor yimaadana, af haddaanu wax ugu sheegi karna waa inu ugu sheegnaa, haddii kale waa inaanu iska qabanaa. Baraha bulshadaanu haysanaa, faa'iidaanu haysanaa. Fiqi oo kalea maanta hadlaayay, waa inaanu weerar cad ku qaadnaa oo aan dhahnaa: adeer, ama caytan ama ha caytamin, muwaadil waxaa tahay qarannimadiisii quud dhaafsaday halkaas. Ha waa muwaadil qarannimadiisii quud buu dhaafsaday. Marka quud qaate, hunguri qaate, waddanka iyaga ma duminaayo. Ninka la yidhaahdo Farmaajo ceeb ma leh, dowladdu ceeb ma leh. Duulimaadku kama socdo bannaanka keliya, shacabka gudihiisa duulimaadku ka socdaa iyo dadka dowladda ku ah mucaaradka. Ma ay dhacayso inay dowladdu socon weydo. Waa inay dowladdu socotaa, shaqadeedana way qabsanaysaa, horena way u qabsatay, wayna qabsan doontaa. Gumaysina ma dhicaayo insha Allah tacaala waddanka Soomaaliya inuu soo galo haddaanu annagu dowladdayada la shaqayno. Adduun weynuhuna waxa weeyaan madaxweynaha nin walbaa u jeeda. Waxay la muraara dilaaceen oo lasoo waasheen oo meel walba ula soo cararayaan. Waxay arkeen maanta Soomaali inuu nin halyeeyo usoo baxay. Xaqiiqatan markaan idiin sheego, aad baan u nasiib badannahay, nasiibkeenna aan ka faa'iidaysano. Nimankaasi waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, anigu waxaan u arkaa inaan nahay dad nasiib badan waqtigan xaadirka ah. Dee Soomaali baan nahay oo dhaliil ma waayeyno, oo meel walba dhaliil baanu ka raadinaynaa, laakiin nin waxaanu haysanaa madaxweyne ah oo wadani ah. Wadani baanu haysanaa. Waa adag tahay qof Soomaaliyeed oo wadaninimada runtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka muuqata. Xaqiiqatan markaan idin sheego, wadaninimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka muuqata, nin Soomaaliyeed oo maanta wadnahaas haysta, anigu waxaan u arkaa waa yaryahay, wuu yaryahay, maba jiro, hadduu jirana waa yaryahay. Marka horumarka madaxweynuhu muxuuba horta ku fiicnaa? Madaxweyne fiican macnihiisa ma taqaanin. Madaxweynaha fiicani waxa weeye waa inuu wadani ahaadaa. Waxaanu u baaba'nay wixii dowladdii hore ka dambeeyey. Madaxweynayaashina soo mari jiraayo dhan waxay ahaayeen dan gaar bay fiirin jireen, laakiin maanta waxaa noo yimid nin wadani ah oo waxa uu afkiisa gelinayo iyo gaaska biyaha uu cabaayo aana waxba aan u dhaafsanayn oo waddankii saa ugu taagan. Kiibaa farqaha lagu dhegan yahay. Marka Soomaalida inta fiican baa badan, walaalayaal. Caadifad inay iqaada ma rabo. Waan ogahay qabyaaladii waa ka xorownay, taas anigu mar walba waa sheegaa. Qabyaaladii wax yar ma ahna, intii badnayd waa ka xorownay. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, in aanu gumaystaha aanu lugta u qaban dowladda. Gumaysta markaan leeyahay maaha kuwa dibadda keliya, fiqi oo kale baan ka wadaa iyo balaayada kaleoo meesha noogu duugan. Ilaahay ha naga qabtee inaanan dowladda lugta loo qaban. Nin walba xun isagaa iska bixi doona. Guul Farmaajo iyo Khayre. Abu Cabdalla Yare, waa mahadsan tahay. Guul, guul baan leeyahay dowladda Soomaaliyeed. Walaalayaal, annaga maxaa noo diiday inaan dhahno dowladdeedu waa fiican tahay, inaan taageerno? Maxaa noo diiday? Maxaa annaga 24-ka saac 40 sano mucaaradka naga dhigay? Maxaan ka helaynaa mucaaradnimo? Intaasoo sanaanu hadba dowlad duminayna, hadba dowlad saarayna, hadba wax mucaaradayna. Maxaanu, walaalayaal, marka maxaa faa'iide ah oo annaga aanu ka helaynaa maanta midaan haddaan dumino? Maxaan faa'iide oo ka helaynaa? Ummadayadii meel walba dhibaatadii ay 30-ka sano soo gaartay ay u baahan tahay inay dib uga soo kabato. Jaaniska iyaga maanta marka doqonnimo weeye maanta haddaanu dhabarka annaga, walaalayaal, isku dhufanno. Dhabarka iskuma dhufanayno, mana isku dhufan karno, waanu daalannahay. Fid ab baanu waxaan ka taagannahay dhibaato in nagu filan waa haysanaa. Dowladda ha la taageero, madmadowga ha la daayo, cadowgan waa ka guulaysanaynaa. Anigu waxaan ogahay oo sida wadkayga aan u hubaa, ciidamada uu madaxweynuhu ku dhex jiro, wuxuu ugu dhex jiraa, walaalayaal, ciidamadu waa wixii waddanka dhisi lahaa. Madaxweynuhu waxa weeya wuu shaqaynayaa.
Kenya nimanka la yiraahdo, annaga Kenya nagama adka. Taariikhda Soomaaliyeed waa taqaanaan, Kenya nagama adkaan jirin, nagama adka, nagamana adkaan doonto. Runta markaan idiin sheego, cabsi anigu Kenya kama qabo, laakiin waxa weeyaan waa inaan helnaa jaaniskii aan ku gaari lahayn waddanka yaga inta annagu aan leenahay inaan hanano. Meel walbana waa ku guulaysanaynaa insha Allah. Haddana wuu guulaystay, hawadii waataa waa soo celiyey, berrigana insha Allah tacaala inta madmadowga ku jiro wuu soo celin doonaa. Ilaahay idankii cadowgu meel walba uu joogana wuu dhici doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, midnimadiina xoojiya. Wiil baa wuxuu soo qoray: "Fiqi waa muwaadil xalaala." Fiqi waa muwaadil Soomaaliyeed, waa sax, laakiin xalaal ma aha. Xalaal iyo kaasi kala dheer. Ha, xalaal ma aha hadduu adiga xalaal kula yahay. Fiqi iyo xalaal waa kala dheer yihiin. Fiqi cuqubada ummadda Soomaaliyeed baa ku dhacaysa. Maanta wuxuu ku hadlaayay waad maqlaysay. Kabtan Rashiid, soo dhawow walaalkay. Maanta wuxuu ku hadlayay waa maqlaysay. Fiqi waxa weeye waa muwaadil Soomaaliyeed, sax, taasi been maaha, laakiin xalaal iyo isagu kala dheer, waa qarandumis weeye. Waxa aan la dagaalamayna marka waa Fiqi oo kale iyo kuwa shisheeyaha ah. Sababtu waxay tahay Fiqi oo kalea meesha noogu jira. Taa weeye, anigu xaqiiqda kama leexleexanayo insha Allah tacaala. Marka Soomaalida dardaaranka guudoo idinka tegaya waxa weeyaan, waxa yaree weelka noogu jira, xareedan yaree noo da'day ee aan mushuuxa ka dhaansannay, ilayna hadda waxa weeyaan Soomaali sidaanu rabnay weli ma aha. Yaa nalaga daadin, yaa nalaga kala daadin, yaa nala niyad jabin. Midnimadaynu waa ku dagaalamaynaa. Midnimada waa inaanu ku dagaalanaa. Midnimadu waa in aysan naga miiqmin, in aanu iska dayno weeyaan. Faadumo Shirdoon, waa saxa baayo. Viva Farmaajiya Soomaaliya oo dhanoo iswadata. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay vivo walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato. Qabyaaladii way naga yaraatay, caabuqii wuu naga yaraaday, laakiin gumaystihii baa nagu soo xoogeystay. Taa ogaada, gumaystihii waa soo xoogeystay, wallaahi wuu biyo keenay. Waxa uu biyo keenayna wax kale ma aha. Soomaaliya maanta waxaa lagala dagaalamayaa waa dowladdaas sharafta leh oo xoogan oo timid oo maanta laisleeyahay Soomaaliya badbaadinaysaa. Meesha laga dagaalamayo waa intaa. Xaqiiqatan markaan idiin sheego, dowladdaasaa waxaa laleeyahay alla ilahay alla ilahay, dadkan maanta waa fakanayaan, waa badbaadayaan. Nalooguma talagelin weligayo, waxaa naloogu talagalay inaan saa u wiiqnaano. Marka waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan naxdin baa ku wada dhacday, huq baa ku wada dhacday. Mid baa i yiri Fiqi, Fiqigu muxuu ahaa? Fiqi wuxuu yahay ma aqaani. Waa mid noo dhex fadhiya oo noo dhex fadhiya baarlamaanka oo shaydaan oo koofi wata. Waxa weeye kaas, waxa weeyaan waxa reer maxaan cunaa buu ka tirsan yahay. Wiilkaasaa yiri Fiqi muxuu yahay? Qoladii reer maxaan cunaa buu kow ka yahay, ka tirsan yahay. Waa muwaadin qarandumis ah, lambar one buu yahay qarandumis. Kaasoo kalena waxa weeyaan kamana xishoonayno, kamana gabanayno. Wuxuu noola mid yahay Kenyaatiga iyo Imaaraadka iyo kuwa nagu soo duulay. Waana la dagaalamaynaa. Waa ninka raba dowladda inuu jallaafeeyo. Barasho wanaagsan, yarkaasaan Fiqi barayaa. Waa saas Fiqi ninkii weydiiyayo. Waxa weeye waa ragga aan rabno inaan la dagaalano, shayaadiinta. Ilaa ninkii raba inuu gaal lugta kuu qabto, shayaadiinta aan la dagaalamayno waa isagoo kale weeyaan. Haa, marka walaalayaal, guul iyo gobonnimo. Niyad jabka qiyaamahan iyo waxyaabaha laysla dhex maraayo oo ah madaxweynuhu muu hadlo, Fiqi iyo Cabdishakuur Cosoble iyo wixii lamida, waa sax, waa sax, waa xertaas. Waa isku soo duub adigu wiil shiikha, wiilka sheikha isku soo duub. Anigu waxaan u bixiya reer maxaan cunaa, reer maxaan cunaayoo dhan baan ula dagaalamaynaa. Ha, waa kuwaa weeye waxa qaylinayo oo Farmaajoya Khayre iyo dowladdu meelay ka galaan ay la-yihiin. Marka walaalayaal, waa idiin soo gabagabaynayaa. Gobonnimada iyo soomaalinimadu yay wiiqmin. Ujeedadayda ugu weyn waa intaa. Madaxweynaha iyo dowladdu waxay u baahan yihiin hiil. Waa doqonnimo walaal, hiilka yaa kuu hiilinaya? Annaga Soomaali haddaan nahay waa inaan annagu isu hiilinaa waddankeenna iyo calankeenna. Annagay hiil naga rabaan. Dad baa waxay u malaynayaan intay meediyaha iska soo galaan inay iska sheek sheekeeyaan oo maaragtay meelaha ay keliya inay tahay muwaadilnimadu, ama hadba ay wax like saaraan ama wax yara ay comedy ka bixiyaan. Walaal, waxa weeyaan inaan isu hiilino weeye, In xaqiiqda aan isu sheegno weeye, gobonnimada inaan isu sheegno weeye, midnimada iyadu inaysan wiiqmin weeye. Sakidhiin soo dhawow aboowe. Gobonnimadu iyadu inay wiiqmin weeye. Waxa weeye Soomaaliya meel wanaagsan bay maanta maraysaa. Niyad jab ma rabno, wiiqnimo ma rabno. Calanka iyagu kor buu ahaanayaa. Tuug walba oo ku dhex jira ee waddankana sida aanu rabno insha Allah tacaala cadowga shisheeyaha inaanu uga guulaysano baan iyagana xabad xabad isaga saari doonaa biidnillaahi kariim. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya waa jiraysaa, karaamadeeda iyo sharafteeduna weligood waa jirayaan. Ilaahayna ha naga qabto. Waxa weeyaan ninka noogu dhex duugan oo cadowga nooga daranna waa la jihaadaynaa, mana qarsanayno, umana ceeb asturayno. Walaalayaal, yaan loo qaadan shaksiga markii la magacaabo si gaara in loola jihaadamayo. Shaksigaasoo kale diintaa banaysay in lagu jihaado. Mid baa isoo weydiiyey, Farmaajo ma isku qabiil baatiin? Maya, Farmaajo isku qabiil ma nihin. Farmaajo muwaadil Soomaaliyeed oo madaxweynihii qaranka ahaa weeye. Anna gabar Soomaaliyeed baan ahay. Aniga iyo Farmaajo waxa isu kaaya keenay qarannimada. Maxamed Cabdulle, ha ku deeqda jawaabtaas. Qarannimadaa isu kaaya keentay. Waa qaran baanu isla wadaagnaa. Aniga iyo isagu waxana walaaleeyey isu kaaya keenay waa ciidda iyo calanka. Taasi ha idin deeqdo. Wax kale oo la juqjuqaynaya ma lahan. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxa weeye qaranku isaga dan uma aha. Dadka Farmaajo duqaynayo, Farmaajo qarannimadu isaga keliya dan uma aha. Waa sax weeye Maxamed Cabdulla, waa mahadsan tahay in adeer. Qarannimadu annaga dhan bay dan noo tahay, annaga dhan bay dan noo tahay. Mas-uul baa naga saaran inaan waddanka yaga iyo dadka yaga guubaabino, inaan dullinimada ka baxno, daciifnimada inaan ka baxno, cadowga inaanan lugta isu qabanin. Intaasaan ka hadlaya. Intaa waa inaan fahanaa. Ma aha waddanka yagu walaal cayaar ma aha. Wadaninimadu wax lagu cayaara ma aha. Qarannimadu wax lagu cayaara ma aha. Waddanku waxa weeyaan waxa haybadaada iyo sharaftaada iyo karaamada Ilaahay ku siiyey waddankaagay ka mid tahay. Waddamadan caddaanka ah aanu joogno 40 sano haddaad joogtod bannaanka maalin markaa u baxdid si gaaraa laguu fiirinaya. Sababtu waxay tahay la kalar ma tihid, la midig ma tihid, la diin ma tihid, la dhar ma tihid. Midkii Ilaahay annaga nagu beeray mas-uuliyad naga saaran weeye inaan annagu qarannimadeeda aan difaacano iyo dadnimadayada inaan difaacano. Walaalayaal, Farmaajo waa shaksi, Khayrana waa shaksi. Biray tagayaan. Ciideenu biri ma tagaysaa? Waa maya. Calankeenu ma dhacayaa? Waa maya. Jiritaankeennu biri ma tagayaa? Waa maya. Farmaajo 4 sanaa loo qabtay. Yaa qarannimadu ma 4 sanay leedahay? Waa maya. Ciiddu 4 sano kabacdi ma tegaysaa? Waa maya. Waxaasaa naga dhexeeya walaal. Marka waxa aan ilaashano, war intaa inaan isla fahano weeye. Hadba madaxweynihii yimaada ha ku dheginina. Saas waxa weeyaan ciiddaani ma tegayso. Yaa tusaalaan idin siinayaa. Tareen baan maalin waxaan ka raacay waddankan aan ku noolahay Sweden, magaaladan aan deganahay Stockholm. Oday baan isla soo fadhiisanay tareenkii. Odaygu xoogaa cunsuri buu ahaa. Siduu ii fiiriyey, siduu ii fiirinayayba wuxuu i weydiiyey maradan madaxa ii saaran. Wuxuu yidhi, maxaa kugu duuduubay maradan buu yidhi, maxaa kugu duuduubay? Waxaa igu duuduubay baa iri waa diintaydii. Wuxuu yidhi, aad baan uga xumahay adoo kale inay waddankayga timaado. Xaqiiqatan baan idinku dhaaranaya oon idiin sheegaya. Waxaa idhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, maba lagugu talagelin buu yidhi. Dadka sidaana annagu markaan soo qubaysana buu yidhi baan waxaan madaxa kusoo xirannaa shukumaan baan kusoo qallajisanaa. Adna buu yidhi shukumaankii baad bannaanka ula soo baxday. Marka wuu og yahay waxaana inaysan shukumaan ahayn, aan muslin ahay, anigii buu ibahdilayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, laakiin hal mid baan ku faraxsanahay buu yidhi, inaadan ciiddayda iyo calankayga inaadan qaadanayn buu yidhi, oo adoo boorsadaadii aad iila timid wata inaad berri ka bixi doontid. Walaalayaal, dadku ayagoo cunsuri kasta oo ay yihiin, dadku sidaasaa calankooda iyo ciiddoodu qiimo ula leedahay. Walaalayaal, maxaa annaga baylahda naga dhigay? Maxaa baylahda naga dhigay? Maxaa Soomaaliya ee qiimaha wadaninimadu eed u fahmila adihiin? Maxaa walaalayaalow annaga waddankeenna xarig jiidka ka dhigay? Maxaa annaga naga dhigay dadaan daba lahayn? Nin walbo yimaada maxaan dabada uga laalaadnaa? Mucaaradnimada iyadu maxay ku salaysantahay? Yaan mucaaradaynaa? Anigaa layga rabaa, adaa lagaa rabaa, qof walbaa mas-uul ka saaran yahay ciiddeenna inaanu ilaalsanno. Madaxweynuhu waa shaksi tegaya, ra-iisul wasaaruhu waa shaksi tegaya, waxaan tegayn baa naga dhexeeya.
Waa ciidda iyo calanka iyo diinta iyo midabka iyo wadaninimada naga dhexaysa. Waajibna saaran weeye inaanu wada ilaashano Soomaaliya. Intaasaa naga dhexaysa, wax kaloo naga dhexeeya male. Xaqiiqatan markaan idiin sheegno, waxba yaana Soomaaliya markaan meelaha isku nimaano been been aanu isu ooyino, Soomaaliyay toosa aana dhihino, wax beenayaan sheegin. Qulubtayada iyo afkayagu labay kala yihiin. Muwaadilnimada saxda ah waa inaan uga dayanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtaan idiin sheegaya, ninkaas waa inaan uga dayanaa muwaadilnimada saxda ah weeye. Ma aha difaacan isaga difaacayo, laakiin waxaan dareemay oo wadnahaygu isiiyey inuu yahay nin muwaadila oo saafi ah. Weligayna saasaan uga daba laalaadaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mid isagoo kale ah inuu noogu bedelo hadduu tago waqtigiisu dhammaado, in inta ka horeysana inaanu guulaysano ayaan rajaynayaa. Qof baa wuxuu isoo weydiiyey arrinta Beled Xaawo. Walaalayaal, arrinta Beled Xaawo, Beled Xaawo waxay ka mid tahay waddanka Soomaaliya, waa dalkeenii. Waxa aan la hadlayo oo la xabeebsanayo oo aan leeyahay warna siiyo jaanis aan dalkeena dal dibad iyo xuduud iyo cir iyo dhulba aan ku difaacano, waxa arrimahaasaa ka mid ah Beled Xaawo. Aniguna raalli kama ihi, dowladduna raalli kama aha, Soomaalida muwaadiniinta ana raalli kama aha, madaxweynuhuna raalli kama aha in Beled Xaawo la qaato iyo inuu Sawaaxili naga dhisto guryo, naga derbiye naga dhisto. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaa lagu dagaalamayaa walaal, waxaa lagu dagaalamaya inaanu helno waktigii annagu aan isu hiilin lahayn. Madaxweynaha ha la siiyo jaanis uu ku shaqeeyo, dowladda jaanis ha la siiyo, mucaaradnimada ha la daayo. Soomaali baa le dhulkaas, Soomaali dhulkeedana awal buu sheego, wuxuu yidhi taaka dhulka Soomaaliyeed ka mida cadaawa ma haysanayo, mana haysan doono. Waa inaan dowladda aaminaa marka oo jaanis siinaa insha Allah tacaala. Xoogaa waxaa moodaa si baan u xabeebsanahay. Khayr baan idin rajaynaya. Brograamka walaalayaal sii sheer gareeya, ummadda kale ha sii gaaraan insha Allah tacaala. Farmaajo mas-uuliyadda saaran baa adoo gurigaaga fadhiya ku saaran, dowladda mas-uuliyadda ku saaran baa adigoo gurigaaga jooga ku saaran, anay isaaran tahay. Waxa weeye taasaa naga dhexaysa, ciidda iyo calankaasaa naga dhexeeya walaalayaal. Insha Allah tacaala brograamka sii sheergareeya, ummadda kale ha sii gaaro. Guul iyo gobonnibaa idiin rajaynaya. Yaa nala wiiqin, yaa nala daciifin, niyadda ha iska jabinina. Waxa weeyaan dalkaani wuu dhaqaaqay, dalkaani wuu dhaqaaqay, dadkaanina wuu isqabsaday. Ha israacdo, dib looma dhigayo. Qalbi Dhagax wax ka sheeg buu wiil ileeyahay. Qalbi Dhagax muwaadil Soomaaliyeed weeye. Waxaanu rabnaa Qalbi Dhagax iyo kuwa kale oo insha Allah tacaala cadowga gacanta ugu jira, insha Allah tacaala guusha Soomaaliyeed oo hadda la wado oo soo dhow iyo shacabka isku duubnadiisay ku xiran yihiin insha Allah. Qalbi Dhagax keliya kuma xirna adduun weynaha, ummad badan oo Soomaaliyeed baa adduun weynaha meel walba ku dulman oo meel walba ku jirta oo xabsiyo aan la aqoon, Yurub iyo America iyo Latin America, meel walba muwaadiniin Soomaaliyeed baa walaalayaal ku jira oo ku xirxiran. Marka waxa weeyaan adiga hadday dhiishaadu kuu culan tahay, mid baa meel ku dulaysan oo meel ku dhibaataysan. Marka walaalayaal, dowladanba dowlad walboo timaada yaanan futada qabsanin, yaanan dabada jabsanin. Waxa weeyaan jaanis degdega, jaanis degdega dowladda ha la siiyo, jaanis degdega ha la siiyo insha Allah. Waan xabeebsanahay. Maxamed Cabdulle, waa mahadsan tahay walaal, adigana aad baad u mahadsan tahay sidaad jawaabtii u fahamtay. Idinkoo dhan waa idin salaamaya. Programka sii sheergaleeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.